Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka safar cirka ah kaga soo kici timay dhanka caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa soo gaadhay magaalada Ceergaabo, iyadoona ay siday diyaaradda Fly Star Airlines. Waxaana wafdida madaxweynaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceergaabo kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, madax dhaqameedka gobolka. Kadib soo dhoweyntaasi oo koobnayd, waxaa loo soo gelbiyey dhanka gudaha magaalada Ceergaabo, halkaasoo shacab kala duwan ay ku sugnaayeen hareeraha wadooyinka oo madaxweynaha soo dhoweyntiisa diyaar u ahaa, isagoona ugu dambeyntii madaxweynuhu gaadhay aqalka madaxtooyada oo dhowaan dhismihiisa la dhammaystiray oo xadhigga ka jiray madaxweynuhu. Waxaana madaxweynaha iyo wafdida iskugu jiray wasiiro, guddoomiyaasha guddoonada baarlamanka, madax kale ay ka qayb galeen munaasabad kooban oo ka dhacday hoolka madaxtooyada, halkaasoo ugu horreynba ka hadlay maayirka magaalada Ceergaabo Xaaji Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse. Geesta kalena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey shacabka reer Ceergaabo iyo madaxda soo dhoweysay, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkiisa ku yimi magaaladan Ceergaabo.
Gobolka Sanaag, reer Ceergaabo ee halka fadhiya, dhammaantiiba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, wafdigan ballaadhan inoo yimi madaxweyne hogaaminayo, waxaa hadda aynugu talagalnay waa soo dhoweyn aynu soo dhoweynayno wafdigeenna sharafta leh iyo madaxweyneheenna. Way inoo bilaabi doontaa isaararka iyo shirarku, way inoo dambaynayaan, laakiin maanta waxaan idinka mahadnaqaynaa madaxda dhaqanka ee faraha badan ee halkan fadhida oo ilaa aroortii joogtay garoonka dayuuradu ka hadaan oo u joogtay soo dhoweynta waftigan ballaaran. Aada iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Iminkana hadalku wuxuu ka ekaanayaa soo dhoweyn oo keliya, waa inoo dambayn doonaa shirarku. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Awowayaashaynu leenahay, ku soo dhowaada gobolkii cilmiga iyo xadaaradda. Mudane madaxweyne, gobolkii Sanaag ee aad maanta timid, waxaannu marka koowaad kaaga mahad celinaynaa oo aanaan ilaabi doonin kashayada iyo laabahayagana ku ooli doona inaad dowladdii oo dhan, hadday tahay golayaal iyo haddii ay tahay wasiiro, noo soo rartay oo noogu keentay gobolka. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, mudane madaxweyne. Waa taariikh, may dhicin labada gole oo wada socda oo shirguddoonkoodii marayo iyo madaxweynihii qaranka gobol ay booqdeen oo booqasho ku yimaadeen, may dhicin maanta ka hor. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Haddaannu reer Sanaagnahayna wax weyn bay noo tahay. Waxaanuna Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay idankii in wanaag iyo barwaaqo iyo bashbash iyo il aad jeclaysataan idinkoo naga arkay inaad naga laabataan. Mudane madaxweyne, waxaan mar labaad kaaga mahad celinaynaa qasrigan ballaadhan ee aynu maanta hoos fadhino oo aan gaar ka xusayo marka laga hadlayo mashaariicda badan ee wax ku oolka ah ee gobolka Sanaag maanta ka qabsoomay.
Iyo wafdiga, waxaa maanta farxad weyn noo ah oo sharaf noo ah oonu Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa inaynu nabadqab isugu nimid Ceerigaabo, xaruntii gobolkii la tilmaamay, gobolkii taariikhda, gobolkii awowayaasha, gobolkii uduga. Waxayla tahay wuu mudan yahay gobolkani in dowladdu sidaa u dhantahay u soo guurto, waayo marka la eego dhul ahaan 30% iyo dheeraad weeye xagga juqraafiga. Marka Jamhuuriyadda Somaliland loo eego, gobolka Sanaag waa gobolka baaxaddaa leh ee bad leh ee buura leh ee bannaana leh ee dooxooyin leh ee dad iyo dunyaba ku dhaqan yihiin. Dhulka intaa leeg oo la isla qirsan yahay inuu degan yihiin oo uu ka mid yahay saldanadda ugu fac weyn Somaliland iyo Soomaaliyaba aan odhan karo ee hadda jirtaana ee gobolka qura Eela taariikhda laysla ogol yahay ee ilaa faraacanadiina xidhiidha lahaa ilbaxnimada Somaliland. Marka annaga farxad bay noo tahay, talada waa ugu nimid. Waxaana isweydiinay haddaynu gobolkii tegayno awowayaasha taariikhda uduga ilbaxa dee aynu kala hari mayne, aynu meeshaa degno. Somaliland oo dhanna saasay kalgacal baanu idinka sidnaa, salaam baanu idinka sidnaa ummaddii Somaliland oo dhan, qadarin baanu idinka sidnaa. Socdaalkaa dowladdu tumina waa rabitaanka shacabka Somaliland ee walaalihiin oo dhan oo yidhi mar haddii maanta xaggaa loo kacayo gobolkaas waana daraf, taariikhdaana waa leeyahay, dalkaana waa leeyahay, waxaasoo nimciina way degan yihiin, khayraadkina waa ku badan yahay, badiyo berriba dahab dibad yaalla, kalluun soo dabaalanaya, xoolihii war meeshaa hala culaysyaa la tago, saasaan idinku nimid. Haddii Ilaahay ilaa wixii hawlaana waynu geli doonaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa magaalada guud ahaan, madax iyo mijo, rag iyo dumar, erool iyo carruur, soo dhoweyntii kaliya laabtasha ahayd ee salaadiintii iyo madax dhaqameedkii iyo madaxdii ilaa eerboorka ilaa guriga taagnaydeenna aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.